Qabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Idibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano bulshada dhaxalaan u reebno.
Bulshada dhaxalaan u reebno.
Inkastoo in badan oo ka mid ah bulshadeenna aysan ku baraarugsanayn ahmiyadda ay leedahay mutadawacnimadu, haddana waxaa lagama maarmaan ah inaad ogaato heer kastoo aad ka taagan tahay nolosha, kuna xisaabtanto, islamarkaasna aad ku tashato inay jiraan kuwo kaasii hooseeya amaba kaasii liita dhaqaale ahaan iyo weliba nolol ahaanba. Samafalaha sanadka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa loo aqoonsaday Siman Maxamed Cilmi, oo iyadu ah gabadh da'yar oo u dhalatay deegaanka Soomaalida, islamarkaasna si iskeeda ugu istaagtay taakulaynta iyo daryeelidda danyarta iyo fuqaarada deegaanka. Siman iyo dhalinyaradii kale ee kaalmaha hore kasoo galay, islamarkaasna madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar uu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo dhiirigelin ah, ayaa wax ka weydiina howlaha mutadawacnimo ay qabatay iyo weliba dareenkeeda.
Magacayga waa Siman Maxamed Cilmi. Howlahan qabanaya waxay ahaayeen howlo tabarucaada oo lagu caawinayo dad danyara oo xanuunsanaya. Kiisas badanoo kamida waan ku guuleysanay, qaarna waan ku guuleysan weynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwaan ku guuleysanay waxaa ka mid ah inan yaroo 7 sannadood lugta dhaawac ka ahaa oo lugta boog ahayd, oon kasoo qaaday qobolaha Cumardoon ee degmada Qalaaf ee gobolka Shabeelle. Alxamdulilah, 7 sano kadib qaliin baa lagu sameeyey, lugtii waa laga jaray. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin uu caafimaadsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa kiisaskii guusha ahaa gabadha hooyo xanuunsanaysa oo silsilad ku xidhan oon kasoo qaaday magaalada Qabridahar. Dhakhtar baan geeyey. 2 bilood kadib gabadhii iyadoo caafimaadsan oo dhimirkii ka bogsatay ayay maanta joogta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kiisaska aan macnaha ku guuleysan weyne waxaa ka mid ahaa laba kiis. Labadaa kiis mid ka mid waxay ahayd gabadh aan ka qaaday Daakhato oon geeyey Herar oon geeyey Addis Ababa, oo dhakhaatiirta ii sheegeen inaan waxba laga qaban karin, dhammaan jirkeeda kansar ku faafay, islamarkaana aan ku celiyey meeshii aan kasoo qaaday ahayd Daakhato, kadibna halkay ku geeriyootay. Waxayna ahayd kiisaskii igu xanuunka iyo murugada badnaa. Waxaan rabaa anoo fursadan maanta ka faa'iideysanaya inaan u mahadceliyo qurba joogta ee deegaanka oo markasta garab iga siisa maxay ahayd hawshan tabarucaadka. Waxaan kaloo maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in la isiiyo bilad sharaf oo maxay ahayd xukuumaddii madaxweynehi i guddoonsiiyaan, iyagoo ay ii aqoonsadaan inaan ahay qofka ugu horreeyay tabarucaadka, laakiin anoo aanan islahayn markii wax fiican baad qabatay, anoo eegaya doorka la iiga baahan yahay ka dhalinyar ahaan inaan bulshada ay ii baahan tahay inaan qabto.
Dhanka kale, dhalinyarada mutadawiciinta deegaanka Soomaalida ee abaalmarinada la guddoonsiiyey ayaanu wax ka weydiinay sababaha ay ku mutaysteen iyo weliba sida ay u arkaan abaalmarintan ay maanta guddoomeen.
Magacaygu waa Nadiir Cabdicali, maareeyaha hay-adda samafalka iyo taakuleynta Anfac. Hay-adda Anfac waxaa aasaasay dhalinyaro u dhalatay deegaanka, iyagoo ka danqaday dadkooda danyartaa. Guulaha waaweyn een soo hoynay waxaa ka mid waxa weeyaan in maarata dhalinyarada deegaanka nagu daydaan.
Maadaama xukuumaddaydii ay dhiirigelisay anigoo bilicdii magaalada ka shaqaynaynay, dee waan sii laba jibaaraynaa mehe waan sii saddex jibaaraynaa. Dadkanagana cid u maqan male. Xubinka dhallinyarada ah wuxuu waxaa weeyaan muxuu ahay lafdhabartii bulshada. Xoog furan waa inuu ku shaqeeyo, waa in laga faa'iidaysto dhallinyarada xooggeeda.
Adiga, aniga iyo innagaba dhammaanteen waxaa inoo baahan dad badan oo masaakiin iyo fuqaaro isugu jira oo inala dhashay, islamarkaasina inagu dhex nool, oo ay diinteenna macaan iyo soomaalinimadu ayna walaalaysay. Gargaar oo caawi walaalaha u baahan gargaarka. Alla subxaana wa tacaala ha kuu gargaaro adigana. Sacad Cabaas Cali, RTN, Jigjiga.